Maxaa saan ugu dhaqantaa? Maxaa u kibirtaa? Walaa macaano, marka kaleba kibirkaan ila labadan lagaama haayo. Sharaf iyo nidaam haddaa waxaysid waxaan ahaaya, haddaa heenina ma haayo. Si sharaf laha igula hadashaa. Laakiin marka aan culusaada ay aragtid aflagaadadan iyo caaydan waa kugu kahsada, iga jooji intaanba samar iyo dulqaad. Kan guursa, kan fur, waa la dhaamaa. Gurigaaga u sabarsaa u dhahay, ilmihiina waa ugu bateen, kadeedkaagina waa ugu bateen.
Waa gartay.
Qofka familigaaga ka tirsan markaa wacana kan ugu weyn walaalkiis wuxuu leeyahay: "Iska sabra baayo, maxaan ka bedeli karnaa? Nooma dhow ninkan, anagii balweynaa joognaa, adigii meeshaasaa joogtaa," oo ileeyahay. Daraad ugu dambeyn waxaan dhahay, hadduu sakira iga bixi karin oo wax isii karin, madaxayga hasakee siiyo. Furiinka fadxi waay, ma fahante? Waa ku furaa hayew dhah. Soo waxaad hurdada markaa ka soo kacan, cir iyo dhul meeluu qabta waa.
Waa gartay.
Oo waan la ah oo taleefankiisa markaaba ama iga qabanaya. Wiilka weynaan dhahaa, eedoy, wax aabahaa saanay wax u jiraan dheh. Cunugu maalin dhabeeta ka qabtay, uu yiri, aabbo miyahaa eedo gurigii waxa allahay ka guur ninkaas saanu caytama, ana gurigeyga ma ii degnaanayo, ilmihii aabbo intee la geenaa? War Adayna calada nii dhasha warkiina ma rabiye, taleefanka iga baxoo dhahay.
Waa gartay.
Cunuga waa cunuga eedadu ah, habicinaan dhahay, faraha ka qaad.
Ilmahan ah hooyadad u tahay, hooyadad aawe?
Waa dhimatay. Cunug hooyadiis noolmaba heen lahaynba culayskiisa, laakiin hooyo way dhimatay kuwan.
Ayay ku soco marka dhibka ninkaas uu dhibo tan
Dhibka ugu weynaa waxay tahay ninkaan dhaqanna kama haysto, walaalkayo dhigidna kama haysto.
Okay.
Sharciyaan ka dacweeya haddaan dhahna ku shini maanta sharci aan la aadama haysti. Saasaan qolkaaga uu soo fuulay, walaal macaan.
Su-aalaa ku weydiina marka, intaas dhibkiisi waay soo maahan?
Haa.
Ibni aadan noocuu doona ha noqdo, waana qalad gelin, waana dhib samayn ma jirto. Adiga dhibka qaybtaa kale noo sheeg markaadna hadda maxaa ku samaysaa?
Aniga ah?
Yes, qof
Anigu waa iska kheylo badanahay horta. Anigu waa kheylo badanahay, waa qurxoonahoo sharafaan lee dhihi maayo. Anigu waa kheylo badanaho, waxaan u kheylinaa qof 12 cunug madaxa ka saaran taha ah, alxamdu alshukrillah, oo kab la gashta laga rabo, oo waxbarasho laga rabo, oo wax la cuno laga rabo, oo hooyay waxaasaa u baahannaha la dhahaa. Ilaan aabba habeenkii guriga soo hoydaa wuxuu ka ogyahay malaha, culayska dhan hooyo dul saaranta, ma fahanti?
Waxyaalaha aad ku qaylisa marka oo bilaa micno daraa marka qaarkood u qaylisaa miya marka?
Micno dare kuma qeylinne, waxaan ku qeyliyo ugu weynoo hadeer ani asi foodadeena kiradaas iyo waxay ka taagneed cunugta uroon maalin dhabeeta cunug islaama guri inta kusoo jiidatay mindo qoorta ka saartay.
Igu celi mudka marka waxaa samaynayso.
Cunugta roonaan ku dhah cunug yaroo diris nala inta guriga soo jiiday mindo qoorta ka saartay ilmaha habarada.
Cunug islaameed ee intay banaanka ka soo waday ee guriga soo gelisay ee midi kushiinka ka soo qaadatay qoorta ka saartay.
Haa. Haa.
Yaa.
Marka waxaan dhahay, walaalow, meesha ciddii cunuga dhaleena ii soo duushee, waa ku maslixeeyey. Waxaan dhahay, walaalayaal, raalli noqda, ani ma soo dirsanin, qaladna raalli ma ka ihi. Markuu imaadaa waxaan dhahay, ani eedaan ahay, cunugtaan hadhow hataa meel xun ka dhufta inta xanaaqi ina qof bila'aadina ah eedaa tahaa lee dhahaa, xaasidnimaa u dishay cunugtaan, canaanee wax u sheeg. Maanta cunug islaameed mindiya qoorta ka saarta, hadday beri qasho intay af la aadinaa.
Cunugaas meeqa jir waay saa samaynaya?
Cunuga saas sameynaya waa 13 jir, waa gabar, wiil ma aha. Wiilka ma bilaayay badna, ma rabsho badna, rafaa wax iima keeno, cunuga waa nadiif.
Su-aalaa ku weydiinaya horta, halistaa gurigan ka jirto waan ogaa doonta.
La taagneed waay.
Waa ogahay intay banaanka u baxdo inay cunug islaameed oo guriga banaankiisa jooga soo jiido ay tiri soo jiido guriga soo gashatay.
Ha. Macalin dugsiga ciyaalka iigu dhigaa dhalay cunuga, macalinkii ayay imaade, iga cisho cunugtaan.
Cunug islaameed Macalinka dugsiga
Iyo soo gaarin macalin ma kusoo gaaraysaan dhahay, balan waa anaa kaa balan qaaday. Bacdeena macalinka guriga haba layga guuro dhahay, baa gabadhan mashaakilkeeda ugu baday, ilmaha yararkaa markaa adig ka tagtid oo baxdid se u silcinaysaa u dulqaado weyne, haddana ma ku darsan karna inay ilmaheena usoo tilaabato.
Laashaan dhamaysta marka aamus bal hamar neef ka bad. Macalinka dugsiga qur-aanka u dhiga ilmahaaga Iyo ilmaha oo ninkaaga dhalay, cunug ou dhalay baa gabadhiina weyneed intay soo jiiday ee guriga soo gashatay, kushiinkay tagtay, midiyay soo qaaday, qoortay ka saartay. Maxay ku tiri marka markay qoorta ka saaraysa? Maxay ku tiri marka?
Ani ma sameynina tiri, wax aan sameey ma leh iyo wax kale waa lay nabsahaa. Ani ma joogin, shaqaa ku maqnaay. Waxaas wax ma ka jiraanay tiri, waa lii nabsanooya. Ani beenaa lii sheegaa, eedoy waqti walba waa lii nawaamiya, eedoy saanaa.
Adinka marka maadaama ay gabadha ma dhihindhahayso, gabadha waxaas ma samaysa mase ma sameynin? Oo hadalkeeda maa runa mise hadal kala runa?
Yaa Aamina, ilan ani ma taagnay maho, macalinka nin weyn waa, beenuu sheega.
Yaa taagnaa? Yaa taagnaa? Yaa taagnaa?
Cid taagneed male. Cunug wuxuu yiri qofna ma nala joogin. Cunug macalinka intu soo wada guriga igu keenay.
Okay, su-aalaan ku weydiinaadi. Ilmaha cunuga adaa soo koriyay maano?
Mhm.
Aqoon badan u leedahay, soo maahan?
Sax.
Qofka wax ka suurtagalay wax kalaa kala jiro. Cunugaas ma ka suurta gashaa midida inay soo samayso?
Mindi ma ka suurta gashaan dhihi karaa, laakiin inay ilmaha dilaysaa ka suurta gasho ee garaacayso.
Maskixiin miyay xanuunsan tahay gabadha? Xanuunsan miyaa?
Ha, xogaa aan isleh dabeelaa marto, afka xataa way ka guban tahay, qof isku taala muu eko.
Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, afartii dab. Ah.
Marka ani maba u qabto waxay
Okay, ka gudub, ka gudub, ka gudub. Xagga noo dhig cunugaas, xagga noo dhig. Waxaan rabaa keliya adiga waa ii sheegtay dhinacaas, waa ii sheegtay, waa qaylo badan ahaa tiri. Mararka qaarkood markii wax yar laysku qabto, wixii intaad qaylada badiso, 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 hadalkii meel xun ma ka ridaa?
Maya.
Hadda nin
Hadalka markuu qeeladeeda aniga inuu dhibsaha aan arka mujeedaa inuu dhibsaa, ilaa qofka markuu ku dhibsaa iyo markuu hadalkaaga uu gartiisa qaadahayo waa kala kasay. Qof weyna aan ciyaal mii moogta. Markuu hadalkeyga inuu dhibsaa aan arko oo uu maxay ahaatee ikahsahayaba, waa uga soo baxaa qolka.
Laakiin adiga dhibka inaad qayb ku leedahay waa qirtay, inaad qaylo badan tahay, naag erley inaad tahay, muran badan, asoo daala doo yimaad aad ku murmayso, wejigaa way ka muuqataa.
Maya.
Ka run sheeg nolosha.
Everyday time ku murmo anaa xataa.
Laakiin waa muran badan tahay, soo maahan? Waa mur ada everyday kuma weydiin, ma muran badan tahay mise ma muran badnid?
Hay, haddaan biil waayo oon kici karin, maxaa ilmaha siiha inaan hadlo waa ku qasbana oo bartaana jaad leegu ruugaaye, ma aamusa?
Ninka majaada cunaa?
Haa, bartaanu qaad kusoo qaadaha. Gabar yar oo waxaa jirto ani iga yaraa jirto.
Okay. Hadduu ninkaas hadduu marka ninkaas hadduu ninkaas hadduu ninkaas marka hadduu ninkaas qayilaayo uu dhib badan yahay oo shan cunugoo hooyadoo dhimata jiidaayo, adiga waaba gashay maano.
Oo maxay ahayd oo markii ilmaha dadka iiga dansan
Adiga waay aa 12 cunug u dhashay? Bas iga jawaab.
Aniga waxaan sagaalkan cunug ku dhalaa kuu sheegaa. Waxaa ku dhalaa waxay tahay horta hore marka anaga aan meeshaas joogno, nin shaqaysanayo ahaay, ilmihiisa biilkooda iyo noloshooda wuu ka fikiri jiray.
Dhibta goray kugu bilaabatay?
Ma fahantay?
Dhibta goray kugu bilaabatay?
Rafaadkan wuxuu ugu bilaawday aniga cunugeygaan hadda
Meeqa sano ka hor? Meeqa sano ka hor?
Ade waa 3 sano. Dhibkan wuxuu u haysto ma ogiyo weligiisa.
Saddexdaas sano meeqa cunugaa dhashay?
Kadeedi jirin.
Meeqa cunugaa dhashay saddexdaas sano?
Saddexdaas sano kan ii jooga iyo kanaa uurka ku sidale maahohe.
Ha. Markuu dhibka kugu bilowday 3 sano, hal sano iska daaye, hal bil dhib socdo qof bini'aadam ma adkaysan karo. Okay.
Abuu, ciyaalkaygii marka ana is
Walaalay isug, walaalay isug, walaalay isug, walaalay isug.
Igula dhagaa.
Walaalay isug, walaalay isug. Waxa ka cararaysa maaqaana iyo waxa ku haysto. Isdeji bal. Adiga haddii dhibaata dhacdo, ninkan horta adinka faqri adoo ah, xoolo haysan, wax haysan, meel wax ku ogeyn, inaa maantoo dhan amuran waxaa ka fiican inaan runta isku sheegno. Sagaal cunug aabahood aanan wax u haysan, xoolo la haynin. Anu dhaqanka Soomaalida kasoo horjeeda, risaq Allah bixiy, risaq Allah bixiy, yes, laakiin Ilaahay isdhib kuma dhihin. 10 cunug inaad dhasho, weliba nin faqri ah, wax haysan, dhibban, nolosha meel wax ka keenay aqoonin, carruurta la dhalaya laftirkooda xaquuqay leeyihiin, xaquuqay leeyihiin. Cunug ifkaa ha keenin haddaadan xaqiisa guda karin.
Okay, sababta kaliftay intaasoo caruur ah inaad adoo waxba haysan oo dhiban oo haddana is og inaad dhib badan tahay oo qaylinaysid oo problemkaagu badan yahay, asagoo dhibkiisu kugu badan yahay, meelaa u ciisan laheen, afarta albaab dhibaata ay kaa taagan tahay. U fiirsaya, afarta albaab ay dhibaatada kaa taagan tahay. Ilmahan macnaha yaa ku dagaalami kartaa? Intee geertaa isheg hadda maxaa siinay?
Walaahi horta wax walba khadar alee ku dhacaa.
Ninka xagga iska dhig, ninka bahasha iska daadiye waa ka baxayay. Qofka calooshiisa ku harta adiga waaye, qofka xisaabta laga raba adiga waaye. Ma fahmaysaa? Intaasoo caruur markaa dhasho oo ninkana jidka uu kaaga tago, adoo caruurtaan xaggee la aaday berri? Gabadhaas ku dhufo madaxeeda, ninka lambarkiisa igu dir. Katariina ku dhufo ama ma Hibaaq ku dhufo, ninka lambarkiisa u dir.
Hibaaq yallaa.
Faaduma aad soo dhawaan adeer.
Ismaaciilow, kaale.
Alla maslax ka daa gabadha. War dadkan aniga ka daada iyo ka yeel iyo kururub iyo no, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Qofka hadduu ii yimaado, wixii dhibna waa la qaybsanaa, wixii qaladna waa u sheegayaa. Ilaahay baa la korinaya yaasi, laakiin Ilaahay gacmaha iskor saar kuma soo dhihin. Hadda ceelka isku turbal, ceel isku turbal, kuma dhacayo. Ilaaha jooga dheh, waa ku dhacee. Ilaahay wuxuu ku siiyey caqli kugu filan, isku wardiyeyso. Adigoo xor kaa dhigay Rabbi, Rabbi adigoo xor kaa dhigay, waxaad gacmahaaga ku samay. Ilaahay ummadoo dhan wuxuu ka dhigi karaa, mogtahay, ehlu janno. Qof kasta damiirtiisuu Rabbi xisaabinaya. Ilaahay adigoo xor kaa dhigay wuxuu ku yidhi nolosha saanay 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 saan, intaa wanaagsan, intaa xun, intaa wanaagsan, intaa xun, intaa khayr ku jira, intaa khasaara ku jirta. Ilahay ku yidhi mogta xorriyaddii Ilaahay oo ku siiyey iyo go'aankii raac. Laba jiraa la soo galaa, Ilaahay lagu dhagaa. War Ilaahay wuxuu kaa dhigay, walaqad karabnaa bini aadam. Bini aadanka Rabbi wuxuu u karaameeyey karaamada dunida taalo oo dhan bini aadanka maskaxdooda ku shubay. Karaamo qof wax ka karaamo weyn aan maanta aan Rabbi iyo rasuulkiisa Rabbi aanan ka hayn ma jirto. Bini aadanka karaamada ugu weyn oo Ilaahay siiyey maxay tahay? Waxay tahay inuu Ilaahay intuu ku abuuray ku dhammaystiray oo maanta wixii kuu xunaya, wixii kuu fiican aa kala taqaanid.
Lambarka waa u diray.
Isxisaabi uu ku yiri, wixii kuu xun, wixii kuu fiican samayso. Xorow kaa dhiga Rabbi, wuu ku sii daaya marka. Ilaahay wuu ku sii daaya marka. Haddaad kiilato, haddaad khayr raadsato, haddaad khasaare raadsato, haddaad futo kala qaad ka barato, haddaad iska dayso, whatever. Qofkaas lambarka soo qora ma adiga Shamsiya waa lambarka qofka soo qorayso. Shamsa baloo ku qabta, baloo ku qabta kaniisadda xunta ah aan xishoon. Qofkii qolkeyga lambar ku soo qora baloogaan saara, ani baloogaan saaraa. Hadda heer waxaa maraysiin muuqaalada intaad tagtiin lambar kusoo dhex qoratiin. Iimaanka Allah idinka qaadan dheh, iimaan malidiine, xishooda, sariirtaas ka qaadanina.
Ii soo qortay lambarka Maslaxo.
Dadkii nambarada soo qorayey blog baan saaray kolley anigu. Dadkan baan u sheegayaa Maslax la hadlayay ee commentiga soo qoraya ee qiiraysan. Waxaa samaysan inta howlaha badan ka baxdaan iyo Maslaxu ka daa iyo Caashay ka daa. Haddaad naxaysaan oo u damqateen gabadha, luuqa u gal, $500 u dir, waxaad awooddo u dir, bes hadalku u dhan yahay. Halkan dadka jooga, kuwa kor saaran, ninka qol kale, mid walba mas-uuliyad baa saaran. Ummadda islaamkaabaa lacag laga ururinayaa. Lacag beenbeen lagu qaato ayuun baanu ka taxadiraynaa. Haddii la waraysto qofka ama su'aalo adag la weydiiyo, lacagta islaamka laga soo qaadanaya, warwalaale yaa wax isdhiibaya, yaa walaashin wax siinaya, dadkaa la baryayo ee lacagtooda laga soo qaadanayo ee qaar aanay waxba haysan ayaa mas-uuliyadi naga saaran tahay. Ilaahay wuuna weydiinaya.
Marka anaga gabadh xumeeya, inan ku ciyaara, ku jeesjeesa nagama aha oo wallaahi ninkana waa naqaanaa, inta qolka saaran ee qolka ku xidhan ee mas-uuliyiintaana waa naqaanaa. Lacag baa gacantaasaa aanu idiin hoos dhigana idin leenahay, yaa wax siinayo? Waa xiiqnay wixiina beenbeen haddii lagu cuno ka warran, Ilaahay wuuna weydiinaya, caqli buuna siiyey. Markaa cid la xumaynaya ma jirto. Gabadh Soomaaliyeed in la xumeeya meeshan oo lagu digtaa ma taalo. Isdejiya. Qofkii ficil uu qaaday caadifaday qaado, luuqa qofka hadlaya luuqiisa gal, si wax ka degdhay, moobilkiisa kaga hadli, ha moobilkanuu kaga jiro kaga hadli, fariinima kuu soo dhacday dheh, ka deg laandheere cidna laakiin yaan la ismaagi. Asalaamu calaykum, waa soo noqo maslaxu.
Waa mahadsantahay, thank you. Soo celiyo ninka magaciisa saddexna ii sheeg.
Daahir Cabdulle Cismaan.
Waa isku naxaybe. Daahir Cabdulle Cali soo inaa dhirtaa. Waa wici lahay, waa wici lahay.
Ayaa doona waa la waca.
Waa ka wici lahay maxkamadda. Daahir Candha waa wici lahay, soo kora dhihi lahay. Wallaahi billahi talaa. Awow dacwada ugu haystaa
Boqorka boqorka ummadda Soomaaliyeed ka fogaada niyo, boqorka ummadda Soomaaliyeed ka fogaada.
Walaal yaa walaal.
Awowa u waay, awowa u waay, isceli mursad wax uma gelin ninkaas.
Boqor, Ilaahay baa boqor.
Ay, waxaa samaysaan Hibaaq ma joogtaa?
WhatsAppkaaga hal mar fiiri.
Okay. Ma amaanin ereyadaadii waxa la ooyaa, lagama maarmo ereyadaadii waxa la Okay, cunuga ugu weyn guriga jooga meeqa jir waa tira?
Wiilka weyn 16 jir waay.
16 jir. Magaciis?
Ismaaciil Daahir Cabdulle.
Gar muu soo baxeen ilmahaaga mise weli ma gaarin?
Yaa.
Wax gar iyo shaar muu soo baxeen, makuu joogaan?
Maya.
Okay, maasha Allah, guuleyso. Marka ila aamusa, ila fiiri. Marka waxaan soo dhigaa ila fiirsa. Marka waxaan soo dhigaa ila fiirsa marka.
Sanadkan waa mid iiga duwan sanadihii hore. Cidna ma daba cararo, mana rabo inaan qofna u sharxo qiimahayga. Waxaan bartay in muhiimadda koowaad ay tahay xasiloonida iyo nabadda aan.
Isweyne ma aragnay waxaa soo dhigtay.
Fiidiyowga Caabud Waaqa.
Sanadkan waa mid iiga duwan sanadihii hore.
Ninkaa ka dacwanaysid miyaa?
Haa, Caabud Waaqaa joognaa markaa.
Okay, sawirkaa gorma soo dhigtay?
Ma dhawo, ma dhawo. Wiilkeyga 3 jirkaa ma dhalin.
TikTok 3 sano korma joogtay?
Haa, TikTok fiidiyoyaalkaas soo duduubna waa ka buuxnaabay. Anigaas fiidiyoyaal badanaa ku jira.
TikTok waqtiga lasoo dhigay fiiri noo video.
Taariikhda
Waa ka tiran yahay taariikhda habeen hore soo dhacanaa ka tiri.
Day ago
Waay.
No, kamaada tirin.
One day ago.
One day ago waaye.
Yaa.
Talaa soo dhigtay.
Haa, hadda habeen hore oo isoo dhacay.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa.
Iweydii.
Markii meeshaan la imaado, u fiirsadayaa dadow, adiga markaa meeshaan timaado inaad ninka waxaa rabta aa kasoo sheegto oo waxaa rabta aa ka samayso, nin xun nooga dhigto, adna profilekaaga uu saarnaado, ee aad tirahdo ii waca, waa ii dhibay, qaati aan ka taaganahay, profilekaagana uu saarnaado, see isku labadaas kelmad israacsi, isku qabo bal.
Fiidiyogan markaa soo dhigaa, waxaa soo dhigay mataqaanaa inuu soo arko isoo waco.
Katariin la hadal gabadha marka kiiskeeda igala wareega.
Taleefanku ii qabo waa.
Adaa dhaqan gabdhaha yaqaanee.
Katrina, ku soco. Kiiska Katrina adaa kugu wareejiyey.
Oyaasi.
Ku soco, ku soco, qurxee.
Ah, ninaad necban tahay see one day ago usoo dhigatay?
Wuu ii soo dhacay kowdha. Fiidiyoyaal markay iisoo dhacaan waa iska soo dhigtaa ani. Markay iisoo dhacaan waa soo dhigtaa. Tanna waxaan usoo dhigaa waxay tahay.
Oo adigo aada duubin maxurku kasoo dhaca, see usoo dhaca?
Maya, TikTokgeyga hadda ani ase goorma isla duubne baba dhababa markuu soo dhaco, sanad walba markuu iisoo dhaco waa dhigtaa TikToka.
Hadda sanadkuu soo dhacay kuma qornay meeshan de.
Wiilkeygaa ka tirtire ani fiidiyo hadda kalabtaan baa soo dhigay.
Beena hadda Adiga fiiri, caadiyaa isku dacweynaysaa, si deganaa lagula hadlaa. Megan adaa intaa isku wada walaad soo dhigtay, maantana waad ku soo celisay. Ma tirtirmi kara xitaa ma tirtirmi karo, wax tirtirmi kara xitaa ma ahan.
Waa laa tirtiri. Tirtirno.
Marka see intuu kuu soo dhacay aad adiga inta kasoo tirtirtay aad usoo gelisay?
Waa tirmaa. Cunugeegaan asi wuxuu soo bartay, ani ilmahey waxay ii bara jireen. Hadda intaa inta joogay waxbarasho la'aan iga yihiin.
Waxbarashada oo asaga tirtiri kara waa kee?
Isaa tirtiray. Ani maanta video markuu soo dhaco ani ii dhigaa dhahaa wiilkeyga.
No.
Markuu soo dhacaba ii dhig hooyo waa dhahaa.
Walaalay, hadda time aa haysataa, ani waa deganahay, si degan oo saxa wax noogu sheeg.
Ee Katriina, ani been kuuma sheegaya in hooyo.
Qofkaan u xanaaqsan. Naag baan kula naa dhegeyso, naag baan kula ahay. Qofka markaan u xanaaqsanaya inaan soo dhigay iska daaya, xitaa inaan magaciisa maqlaa necbana. Nin aad u xanaaqsan tahay ood meeg rabta inaad u qaadatid oo anaga noogu imaanaysid, aniga farxadan kugu haysto weligeyga adduunka intaan joogo meel kale kama helayo.
Taas ma aha, maya.
Ah, boqorkii aan jeclaayo.
Wax video saaran saas maaha.
Horta suurtagal ma noqonayso. Su'aal kalaan qabaa.
Sanadadii hore saan ku noolaa iyo sanadkan saan u farxad badanaha isma laho.
Adiga fiiri, intaan hadlaa horta mudgal waxaan wadaa. No, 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 no. Aniga aad islama murmayno. Mudgal. Ma isla murmayno meeshaan, inaan isla murano mooymaan mogta. Cunugaaga kuuganka jiro. Ha? 10 cunugna waa dhashaaday. Cunugaana 16 u jira, adigu aada dhalin. Xitaa caqliga saliimkaana taasna ma maraysa. 10 cunug adi aa dhashay.
Waa ka fiiri, waa ka.
Okay, cunugan 16-ka jiro meequu jira markii lagu keenay?
Keyga curudkan waa ku tusi karaa.
Curudkaaga meequu jiraa?
Karaa, wuu joogaa keyga curudka.
Curadkaaga meequu jiraa?
Curudkeyga waa karaa, 13 jiruu jiraa, sanadka 14aad hadda sanadka dhalahayo.
Cunugaaga 13 jiruu jiraa, cunugii oo 10aadna caloosha kuugu jiraa. Ilmaha meeqay kala waaweyn?
Isnunuug waa ilmaheyga. Hadda waa aragti maho gabood isnunuug waa caloosha isu wada baneeyeen.
Isnunuuga. Inaan kula doodo xitaa diyaar miyi kow hoosan ku geynayo. Run soconaysa dadka ka gad marka. Naga gudbiya naagtan.
Aad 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 umahadsan tahay, aad umahadsan tahay.
Jecel baa
Horta annaga ma nihin masaar geed walba lagu goosto. U fiirsadaya, nin ayada shala soo dhigatay oo boqorkayga adigoo kale dunida kuma nool ay leedahay, ee waxay rabtaa inay inta noo soo korto nagu tiraahdo ninkayga hal sano ma arkin, ima imaado, ima biilo, wax ima siiyo, sagaal buu iga dhalay. Way fahmaysaa? Been cad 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 aan u jeeday, indhaha ciid iga shubaysaa. Ninka guriga u dhex joogaa, ayadana TikTokay rabtaa inay lacag ka soo qaado, asagana ay siiso. Kiis kale, next kiis, yaa kiis haysta? Nuura haya, soo qabso Nuura. Qofka ugu horreeya ani gestigaan soo qabanaya. Gestiga ka bax haddaadan haysan kiis si toosa.